Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaasina ay soo qabanqaabiyeen maamulka madrasadda Al Rayaan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladaas oo ahayd tartan aqooneed dhex maray ardayda wax ka barta madrasadaasi Al Rayaan. Xafladaasina waxaa ka soo qayb galay maamul, macallimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madrasadda Al Rayaan, Maxamed Maxamuud Shaakir, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray tartan aqooneedkani dhex maray ardayda wax ka barta dugsigaasi.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay dee xafladihii baa kala duwan. Xafladdan aynu maanta u fadhinaa waa ardaydii tartanka ku guulaysatay. Waayo imtixaankii waynu soo dhaafay, tartankii bay maraysa. Qoladaasaa maanta maamuus iyo sharaf iska leh Ilaahay idamkiisa. Kitaabkii Ilaahay ku soo tartamaysay, kitaabkii Ilaahay ugu sharafta badnaa adduunyada ayay ku tartamayeen. Markaa way ku soo guulaysteen. Iyaga inaynu maanta halkan u fadhinaa way sharaf u tahay iyagii iyo waalidkoodba. Markaa xafladdu tartankaa Qur'aanka Kariimkay horta ku salaysanta. Markaa tartanka ardayda haddaan ku yaro noqdo, inkastuu macallinkii tartanka hoggaaminaya fadhiyo, tartankani wuxuu soo socday muddo waxoogaaya galaasyada madrasadda oo markaa 10 galaas bay ahaayeen. 10-kaa galaas waa la soo kala badiyey, finalkii labaa iskugu soo hadhay. Labadii finalka inuu meesha u fadhinaa in abaalmarin la siiyo oo laga farxiyo, inteenna kalena de waynu insha Allah waxaynu isku daynaa o rajaynaynaa inuu ardayda ku daydaan tartankaa, tartanka xigana kor loo sii socdo idamka Ilaahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha jamciyadda Anwaar Ismaaciil Xuseen Cabdi oo ah dallad maamusha qaar ka mid a madrasadaha ku yaala magaalada Hargeysa oo madrasadani Al Rayaan ay qayb ka tahay, iyo Sheekh Cali Xuseen Maxamed Bukhaari, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Al Ashar Khaliif Xasan Carab, iyo Mustafa Ismaaciil Jaamac oo ku hadlayay afka waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsigaasi.
Waxaan ku dardaarmayaa markaa inay ardaydu qur-aanka kusii dadaalaan. Islaamahana hal kelmad baan odhan lahayo, dee waxa weeyaan dahabkii aad jecleedeen, haddaad dahab doonayseen aakhiro markuu qofka qur-aanka ama wiilkaaga ama inantaada qur-aankii ay si fiican haddii adduunkii u ilaaliso, aakhiro marka la tagana ummadda hortoodii baa la leeyahay haye u yeedha baa la leeyahay waalidkii.
Dhammaanteenba waxaanu saakan u soo diyaargarownay inaannu la qaybsanno, la faraxno ardayda madarasada Rayaan. Madarasada Rayaan waxay macruuf ku tahay oo waxa weeye lagu yaqaanaa aqoon baahsan, codkar. Waxay nagu filanba ardaydii kelimaadka ay soo jeedinayeen inay yihiin arday waxa weeye aada u soo jeeda, dhadhanna u haysa qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo barashadiisa.
Waa in ilmaha la fahansiiyaa, waalidiintuna ay fahmaan inuu qur-aanku yahay aklaa shay, shaygii ugu qaalisnaa adduunyada korkiisaba yaalla. Qodobka labaad, waxyaabaha lagu jeclaysiinaya waxaa ka mid ah in wax weeye waalidiintu markay guriga ay joogaan ay wax weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ixtiraamaan, oo iyaga laftigoodu marka ay la noolaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa.
Waxaan nii sheegayaa malcaamadan haddii laba inaynu kor soo qaadno yaa inagu waajiba, inaynu haddii hoos u eegna inagu waajiba, inay macallimanta aynu eegna inagu waajiba, inaynu carruurta eegna inagu waajiba. Atarbiyatu tacliim ila Allah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما نبي من الأنبياء إلا أعطى من آياته ما
Hooygii tacliintiyo bartii laga asaasiyo Axmed Dhagaxay ku taala, magaceedu waa Rayaan.
Dhammaantiin dhalinyariyo waaye dhidibkiyo labkiinuba ma ogtiin waxbarashada.
ضي أنت عنا الحوض ري، أنت
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo hadiyado kale lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneedkii dhex maray ardayda wax ka barta madrasadaasi Al Rayaan. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.